Etoobiya oo tababartay ciidamo aada u fara badan oo Somaliland ah oo gaara ilaa 6000 oo ciidan ah. Arrimahaasna waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad guud SSC Khaatumo, oo sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu dilay 800 oo qof oo SSC Khaatumo ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wiil aabihiis ku dilay magaalada Ceer Gaabo, markaasna asagana la sheegay in gacanta lagu dhigay. Ugu dambeyntii warkeena ayaan kusoo dari doonaa dowladda Etoobiya oo beenisay inay hawada Soomaaliya ay ka weecatay una weecatay dalka Jabuuti. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Shide. Shide, marka hore soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Waxaan ku hormaraynaa dagaalada ka jira dalka Etoobiya. Waxaa laleeyahay Amxaaradii dib ayaa looga qabsaday magaalada caasimadda ay shalay la wareegeen. Arrintaasi maxaa ka jira, Shido?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Dagaaladu horta aad bay u culus yihiin oo maaha dee kuwo la dhayalsan karo, saacad kastana way isbedeli karaan, weji kale ayayna yeelan karaan. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa waxay qaaday weerar rogaal celisa oo aada u ballaadhan oo cir iyo dhul ah, oo magaalada gebi ahaanba ayada dhan dhulka lala simay, oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconaya magaaladaasi. Dagaalyahanada Fano oo 24-ka saaci ugu dambeeyey ka dagaalamay ku dhigay oo dagaalku uu ahaa mid aada u culus ayaa waxay go-aansadeen, baa layidhi, sida ay saraakiishoodu ay ku baahiyeen baraha bulshada iyo warbaahintooda gaarka xoogaga Fano, inay markay arkeen duqeymaha naxariis darrada ee dadka rayidka iyo magaalada lagu burburinayo, inay go-aansadeen inay magaalada duleedkeeda u baxaan. Welina halka duleedka magaalada waxaa ka soconaya hub uruursi iyo ciidamo dhan walba gurmad uu soo gaadhayo. Magaalada Baxardaar waa magaalo istraatiijiya, waa magaalooyinka dalka Etoobiya markii Addis Ababa laga yimaado ugu dhismaha wanaagsan ama xagga horumarinta deegaanada aadka loo maalgeliyo waay. Laakiin dagaalkan ayaa burbur weyn geystay. Welina dagaalku, Goonigow, waxa uu ka soconayaa meel aan sidaa uga fogeen magaalada oo deegaanada ku hareereysanaha. Xoogaguna waxayba leeyihin magaalada waan iskala baxnay ee meesha aan ku dagaalamayno waa meel magaalada iskala fog. Meesha ay dowladdu sheeganaysa ay leedahay waxaanu joognaa magaaladii, nimankiina magaaladii waan ka saaray. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalkani ma aha mid sahlan, ma aha mid la dhayalsan karo. Kani wuxuu u egyahay dagaalkani dagaal Etoobiya weji kale u yeeli doona. Reer galbeedku si weyn ayay isha ugu hayaan dagaalka dhex maraya Abiy Axmed iyo xogaga Axmaarada. Dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca tirabeel waaye. Marka waxay u badan tahay Abiy Axmed inuu garwaaqsado awoodda qowmiyadda Axmaarada ama nimankan Faanada laleeyahay awoodda ay leeyihiin, oo miiska wadahadalka uu soo fadhiisto, ama in lagu cadaadiyo war dagaaladan si loo hakiyo adu xukunka ka deg, iska casil, sidii Xayla Maryam ba isu casilay markii xaaladda dalku ay faraha kasii baxaysay uu xilka uga degay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye inay dowladda Etoobiya ay u gacan haadinayso nimanka OLA la dhaho oo u dagaalama qowmiyadda Oromada ama ciidamada xoreynta Oromiya loo yaqaano. Ayaa waxaa laleeyahay iyaguna Addis Ababa ayay kusoo dhawaadeen. Dowladda Abiyna way soo ogyihiin, waxay leeyihin hadday nimankaasi militariga soo jebiyaan annaga ayaa u barbardhigayna, fursadna ma siinayno ay Faana Addis Ababa kusoo gasho. Marka dalku maalinkaas haddii maalinka xukunkan Abiy uu dhaco, hadday labada jabhadood keliya isku soo hadhaan, xal ma yeelanayso, adduunkuna meeluu kasoo fargeliye male. Marka inta ayna kuwana Addis Ababa soo gaadhin kuwana soo gaadhin, waa in barnaamij dhexdhexaada la sameeyo. Muxuu yahay barnaamijka dhexdhexaada? Dowladda oo shaqaynaysa waa inuu Abiy iyo xukunkiisu ay meesha dhaafaan, kadibna dowlad loo wada dhan yahay oo mucaaradada hubaysan la hadasha, Faanadana si nabada Addis Ababa ku keenta, OLAdana si nabada ku keenta, Etoobiya loo wada dhan yahay la dhistay inay meesha timaado waay. Laakiin hadduu Abiy awood ciidan uu ku baxo, waa la hubaa Etoobiya in laga raadin doono meel ayna mahdin doonin, dib dambana magaceeda loo arki doonin, qolo qolo usoo istaagi doontana inay jirin, qolo qolo caburin doonta ama xoog inay ku qabsato isku dayi doontana inay jirin. Marka Gooniow, hawshu aad bay u adag tahay. Gobolka Axmaaradana waxaa laga dareemayaa howlo aada u culus oo Etoobiya o dhan laga yaabo inay ay xaalad halisaa geliso.
Shidoo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Etoobiya xaalad halisa ku jirta waa sax. Ayadoo halisaas ku jirta ayay weli waxay u baranaysaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateyso ama badaheeda iyo xeebaheeda ku xadgudbaan, walow shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda weli ay soo taagan yihiin inay dagaal ay la geli doonaan haddii ay kusoo xadgudbaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waan ka gudbaynaa barnaamijkaasi Etoobiya iyo dagaaladeedana, wararkeena dambe ayaan ku falaqeyn doonaa hadduu la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa in Etoobiya waxay soo tababartaa leeyahay ciidamo badan oo Somaliland ah, kuwaasoo ay doonayaan inay ku qabsadaan Laascaanood iyo deegaano kale oo markaasi SSC Khaatumo dhulkeeda ka tirsan oo hore looga saaray ciidamada Somaliland. Ilaa 6000 oo ciidan ayaa laleeyahay xuduudka ayay markaasi kasoo gudbeen, dhanka ay Somaliland ayayna gaareen. Arrintaas maxaa ka jira?
Way jirtaa, Gooniow. Ciidamadan waxaa lagu soo tababaray bariga Hararge dalkaasi Etoobiya ama dhulkan militariga dalka Etoobiya uu fadhiisimada waaweyn ku leeyahay duleedka Diri Dhaba ahaa. Halkaas ayaa lagu soo tababaray ciidamo aada u tiro badan uu leeyahay maamulka Somaliland. Ciidamadan tababarka markay qaadanayeen waxay ku tababaranayeen uniformka militariga dalka Etoobiya, waxaana loo marinayay inay Etoobiya ay leedahay, sidaas baana warbaahinta looga qaranay.
Laakiin ciidamadan waxaa la sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey iyagoo la daabulayo ay Jigjiga marayeen, loona gudbiyey Tog Wajaalana ay ka tallaabeen. Markay Tog Wajaale gaadheen, ayagoo dadku ay isleeyihin waa Itoobiyaankii oo tallaabaya oo Lughayihii Saylac iyo ama Somaliland gudaheeda galaya, la ogaaday inay ciidamadan ay leedahay Somaliland. Markii hore Jigjigana ay mareen ayagoo bariga Harirga laga keenay, gaadiid waaweynna lagu daabulayo, tababara ay xaggaas kusoo dhamaysteen. Waxaa caddaynaysa inay Somaliland iyo Etoobiya ay si weyn hadda iskugu dhex milmeen, Itoobiyana ay tababarayso caloosha shaqaystayaal Somaliland u dhashay oo si ay maaragtay iyadoo ugu shaqaysato, danaheeda gaarkana ugu fushato, una difaacaan maamulka Somaliland ee sida dhabtaha ugu shaqeeya ee dowladda Etoobiya. Marka waxaa la leeyahay ciidamadani waa ciidamo loogu talagalay inay qabtaan Saylac iyo Lughaya, Etoobiya ayaana hubeynaysa. Sidoo kale waxaa la leeyahay ciidamadani Laascaanood ayay ka dagaalgeli doonaan. Marka arrin uu sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay uu fashiliyey baa jirta. Uu sheegay inay ciidamadan markii ay tallaabayeen loo sheegay in ay raaci doonaan ciidamo Liyu Boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu yaraan iyaguna 5000 gaadhaya in lagu dari doono, iyagoo adu 10,000 oo askari ka badanaha inay tegi doonaan Lughaye iyo Saylac iyo ilaa Laascaanood loo kala qaybin doono. Marka waxaa laleeyahay sargaal waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ciidamada Liyu Booliska oo loo igmaday inuu labada ciidanba oo si isku dhafa u wada shaqeynaya uu asagu hogaamiyo. Sargaalkii marka wuu diiday baa layidhi inuu hogaamiyo oo ciidamadan uu asagu qeybta weliba Laascaanood uu aado, isagoo ciidamadii hogaaminaya, kuwii Somaliland loosoo tababaray iyo kuwa Liyu Booliska inay halkaasi tagaan. Marka dowladda Etoobiya waxay dantaa oga lahayd baa layidhi inay ciidamo Somalilander iyo kuwa deeganka Soomaalida oo soo magaca Soomaali wata laakiin aan Soomaali ka turjumaynin inay dhulka ku qabsatay ayay rabtay. Laakiin hadday Etoobiyaan sidooda tagaan, waxay ka baqaysaa baa layidhi Etoobiya inay axyaa wadani ka dhacdo oo Soomaalidu si wada jir ah dagaalka usoo galaan.
Weji kale inuu yeesho.
Weji kale yeesho Etoobiya nagu soo dushay, Soomaalidu ilaa kii waqooyi joogay ilaa kii koonfur joogay ay si wada jiraan dagaal ku galaan, Etoobiyaankaas ka saara la dhaho, sidii waagii horeba dhacday. Marka waxaa la rabay inay Liyu Boolis iyo Somaliland oo lasku daro, sidaana lagu howlgalo. Marka sargaalkaasaa la yidhi adigu hogaami ciidanka, maadaama Ethiopian arrimaheeda aad fulin karto, luuqada Ethiopian aad ku hadso, militariga Ethiopian aad halkaa kala xidhiiri karto, oo wixii saad aad u baahataan iyo gurmad lagu siinayo, kuwan Somaliland kaa garda. Marka sargaalka waxaa la yidhi arrintii ka cudurdaashay. Sargaalkaas waa la xiray. Markii la xiray waxaa loo gudbiyey Addis Ababa, sargaalkii loo gudbiyey oo waa la qaadayba. Marka sargaalka la xiray, barnaamij markaasuu fashilmay. Marka wax lagu bedelaa la waayay. Marka hadda weli qorshihii taagan yahay. Dowladda Etoobiya waxay diyaarinaysaa baa la yidhi sargaalkii bedeli lahaa ama ciidamada hogaamin lahaa. Welina hawsha way socotaa.
Qorshooyin waaweynaa jiro oo markaas la doonayo in Laascaanood dib loogu qabto. Garaadada SSC Khaatumona way ka hadleen in dagaal uu halkaas kasoo wajahan yahay Somaliland. Ciidamo badan oo markaasi ay soo wadana way sheegeen. Waxay kale sheegeen in diyaargarow uu ka jiro gobolada Cayn, Sanaag iyo deegaano kale. Magaalada Ceerigaabo waxaa wiil oo aabihiis ku dilay saakay magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa laleeyahay wiilkaasi aabihiis ayuu muran la galay, kadibna wiilka askari ayuu ahaa, aabihiis ayuu toogtay. Ugu dambeyntiina ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, waxaana leeyahay hadda waxaa loo qaadi doonaa magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu maxkamadeyn doono, maadaama aabihiis uu si bereer u toogtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya qoysaska isdilayo ama dadka isku familka ah oo markaas isdhibaateynayo ama ragga iyo dumarka isqaba isdilayo ama isgubayo ayaa soo batay. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed in qalbiyadooda ha qaboojiyo, iimaankii ayaa ka tagay dadka dhibaatadaasi geysanayo. Marka shidow, waxaan u gudbaynaa magaalada Laascanood. Waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, isagoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi ay maxkamadda lasoo taagi doonaan, maadaama oo dila dad gaaray ilaa iyo 800 oo qof oo SSC Khaatumo kasoo jeedo. Arrintaas marka sidee ku suuragali kartaa inuu Muuse Biixi Cabdi maxkamad lasoo taago? Suuragal ma tahay?
Suuragal way tahay. Muuse Biixi Cabdi ma aha dowlad awood leh, ma aha nin maaragtay adduunka sheer kula jira ama dhil kula jira oo wadanku doono intuu tago ka degi kara, wadanku doono heshiis la geli kara maaha. Muuse Biixi Cabdi waa nin maamula gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Inuu duulo ama uu Hargeysa ku sugnaado, oo inuu horta Hargeysa oo keliya ku sugnaado ma sheegin, oo dadka rayidka ee shacabkiisu ay difaacaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi meel kasta laga soo qaban karaa oo lagu dacweyn karaa. Hadday SSC Khaatumo intay dacwad rasmiga ka geyso booliska Interpol uu codsado inay ninkaasi gacanta loo soo geliyo, dowladaha Interpol kamid ahana dhammaantood lagu wargeliyo, Muuse Biixi Cabdi si fudud baa loo soo qaban karaa, waa lagu dacweyn.
Laakiin de waa markii xilka uu ka degsama, inta hadda xilka uu hayo ma suuragelayso in lasoo xiro.
Meede xilka Muuse Biixi Cabdi uu iska dhamaanaya, waxa u haray waa wax iska yar waaye, wuu dhammaanayaa xilkiisu. Muusena waa uu ku qasban yahay inuu dal dibadda aado. Laakiin hadday meel maxkamadda ka taalo oo heegta ay ka taalo dacwad, Muuse Biixi Cabdi in la qabto, la xidho ayay u badan tahay 100%.
Waana la qaban karaa Muuse Biixi Cabdi. Nin title madaxweyne ama dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo u doodeysa oo ninkaasi ama lacaga ku bixinaysa ama inay difaacdo u taagan ma jirto. Muuse Biixi Cabdi meel kastaa laga nacay, Somaliland baa laga ri maalinku xilka ka dego Hargeysa wuu ka carari, kuma sugnaan karo. Hargeysa lafteeda yuu naftiisu khatar ku geli kartaa, ma fahantay? Etoobiya artay way soo qaban kartaa oo iyadaa usoo qaban karta Interpol oo ka gadan karta haddii lacag iyo malaayiin lagu kala bixiyo. Marka Muuse Biixi Cabdi khataro weyn buu wajahayaa, suurtagal la waaye in tallaabo laga qaado, waana rajeynayaa Muuse inay cadaaladda u helo, sababto Muuse dembi ka weyn baa jira uu SSC ka galay. SSC dad buu laayay 800 oo ka badan oo weli dacwadisa, laakiin dhulkii Soomaaliyeedna u gatay. Dowladda federaalka waa kii baarlamaanka federaalka loogu baaqay in dacwo lasoo saaro Muuse lagu soo qabanayo. Marka Muuse total waa dembiile, dhan kastoo ay ahaataba Muuse waa maxkamad sugay.
Waa mahadsan tahay Shidow. Horta Muuse Biixi Cabdi dhibaatadii iyo dagaalka oo ka geysta Laascaanood waa la ogyahay, welina dagaal ayuu kusii wadaa, ayadoo weliba 300 oo ciidan ay ka xiran yihiin oo saraakiil sarsare ay ku jiraan, sida Faysal Cabdi Bootaan, Cali Barre iyo nin la yihahdo Garka Yoolka, oo saddexda sargaal ugu sarreysa ah ciidamadii ku sugnaa Gooja Cadde xabsiga ayay ku jiraan, iyo ciidamadaas oo gaaraya ilaa 300 ama 296 xubnood ayaa la sheegayaa inay ku xiran yihiin magaalada Laascaanood. Ayuu haddana weli damac kaga sii jiraa inuu dagaal la galo SSC Khaatumo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha, halkan idin kusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa, Shidow, dowladda Etoobiya shalay waxaa soo baxay maqaal sheegaya inay markaasi hawada Soomaaliya ka wacdeen, isla markaana hawada Soomaaliya ay qalqal ka jirto, ayna u wareegi doonaan dhanka iyo Jabuuti. Warbixintaasi xalay habeennimadii ayay beeniyeen. Marka maxaa isbedelay? Mase warqadda la sheegay ayaa been abuur aheedoo wadamo kale ayaa doonayay inay arrintan siyaasadeeyaan?
Niyow, horta barnaamijkii ahaa ama warkii hore soo baxay ee ahaa in Etoobiya ay ka laabatay hawada Soomaaliya, Jabuutina ay u bedelatay, ninka waraysiga siiyey warbaahinta wuxuu ahaa agaasimihii hay-adda. Wuxuu siiyey warbaahinta BBC da ee afka Axmaariga ku baxda ayuu siiyey. Markii uu siiyey barnaamijkii sidii laskuga kadib ayay haddana Etoobiya soo hadashay. Kadib haddana waxaa hadlay afhayeen kaleeto oo u hadlay warbaahinta Etoobiya ayaa yidhi arrintaasi total waxba kama jiro. Marka Etoobiya dhexdeeda ayuu khilaaf ka jiraa. Khilaaf ka jira waxaa waaye dowladda Etoobiya waxay rabtaa in hawada Soomaaliya la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Shirkaddan sho iyadaa go-aanka iska gaadhay oo inay barnaamijkan ay samaysata ah. Kadib isqabqabsi iyo shir ay dib u galeen Etoobiya dhexdeeda, shirkadii iyo dowladdii iyo wax walba ayaa go-aanka lagu gaadhay barnaamijka in laga laabto, oo haddii Jabuuti la aado Soomaaliya inay Soomaaliya tallaabooyin kala qaado oo gebi ahaanba ay ku joojinayso xiriirka Etoobiya.
Inay jarayso.
Ha, arrintaas ka baqeen baan u maleeyey, laakiin hadalkii hore hadal saxa buu ahaa, hadal been ah mahayn. Ninka agaasimaha guud ayaa warbaahinta Axmaarada oo BBC da, weliba laanta BBC da ayuu waraysiga siiyey. Asagaana saa u sheegay. Haddana waxay leeyihiin BBC af Axmaariga ku baxda waa inay soo saxda waraysiga. Hasaasay ku qoreen, waxay dhaheen annagu Khilaaf dhexdooda ayaa jira oo shirkadda iyo dowladda dhexdeeda ah.
Marka khilaaf dhexdooda jiro.
Marka adoo reer barnaamijkii 6 saac oo habeennimo ayaa dib loo soo beeniyey oo haddana laga hadlay oo nin kale haddana lasoo fadhiisiyey oon kii hore ahayn, oo laleeyahay barnaamijkii baa total la beeninayaa. Markii horena agaasimaha guud baa ninkii hadlayay, wuxuu siinayna muxuu BBC waay ee ma ahayn warbaahin ee loo kaloo gaar loo leeyahay BBC, ma ahayn warbaahin ee qarsoodin karta ma ahayn, laakiin waa BBC af Axmaari ku hadlaysay ee dalka Ethiopia xataa xarunta kule Addis Ababa kule ayuu waraysiga siinayay. Markii ay tii dhacday saacado kadibba barintii haddana waa la buriyey oo waxaa la leeyahay barnaamijka waxba kama jirin, wuxuu waraysi khalada ku baxay. BBC du waa inay arrintaasi iyaduna ka noqoto. BBC Axmaar haddana way ka jawaabtay mar kale iyaduna.
Maxay tiri?
Waxay dhaheen idinkaa waraysiga soo doontay, annagu waa inaga qabanay, sidaad u hashay maan adduun yaan u sheegnay bay dhaheen dadkii adduunkaba.
Annaga qalad kuma.
Ha, annagu qalad kuma lahayn. Adu si kastoo ay ahaataba Ethiopia waxay leeyahay barnaamijka waan ka laabtay, laakiin wax ma aha wax soo kordhinaya ma Ethiopia haddii ka laabtay haddii kaleba. Marka Soomaaliya Ethiopia way is hayaan.
Waa sax, Soomaaliya Etoobiya way hayaan. Waxaa laleeyahay haddii Ethiopian Airline ay ka leexatay hawada Soomaaliya, lacag 4 milyan oo dollar ayay sanadka siin jirtay dowladda Soomaaliya, waxay noqonaysaa ilaa 8 milyan inay bixiyaan haddii lacala waddan kale isticmaalaan, sababtoo canshuurta ay ku kordhayso. Wararku marka waxay sheegayaan in haddii xataa saacadaha inay ku kordhi doonaan, oo haddii markaas Jabuuti ama hawo kale isticmaalaan ilaa 3 saacadood dheeraad ah wadamada Asia ay ku tegi jireen inay markaas ku tegi doonaan, xaaladuna sidan ay isbedel noqon doonto. Marka cabsidaasna way jirtaa oo Etoobiya soo wajahaysa naftigeeda. Dowladda federaalk Soomaaliyana qorshooyin badan ayaa degsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kusugan dalka Turkiga wuxuu sheegay in markaas Etoobiya haddii ay kusoo dedegto ama soo weerarto Inaysan gacmaha laabin doonin, qorshooyin aada u waaweynna inay markaasi ay geli doonaan. Dowladduna wuxuu sheegay inay u diyaar garowday dhan walbaba, in cid walba ka caawinayso la dagaalanka Itoobiyana ay markaasi soo dhaweysan doonaan. Isagoo la sawiran madaxweynaha ee dalka Turkiga, wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid lama taabtaan ah badda iyo beriga Soomaaliyeed. Ayadana wixii kasoo kor halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Saaxiibkay Shiduu mahadsan yahay. Barnaamijka waxaan rajeynayna intaas kusoo gabagabayno. Tan iyo kulanteen dambe xiise leh, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.